Jabuuti waxaa laga soo warinayaa xaalad adag oo dagaal ah, taas oo u dhexeysa ciidamada dowladda Jabuuti iyo sidoo kale kooxo mucaarad ah oo markaasi ay hogaaminayaan Canfarta oo diidan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkii ugu dambeeyay ee khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaal maanta dhacay ayaan idila wadaagayaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biira channelkeena. Dagaal culus ayaa ka qarxay Jabuuti, waxaana lasoo warinayaa in in ka badan 7 askari oo Jabuutiyaan ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dagaalkan culus ayaa dhex maray ciidamada dowladda Jabuuti iyo maleeshiyaad ka tirsan Canfarta oo markaasi waxaana uu dagaalkan sababay khasaare naf iyo maalba leh. Inta la xaqiijiyay toddobadan askari ayaa la sheegayaa, balse tirada waa ay ka badan kartaa sida ay warar kalena sheegayaan. Askar kale ayaa dhimatay oo markaasi aan tiradooda rasmiga la sheegin, afar kalena waa dhaawac sida ay wararka sheegayaan. Sidoo kale waxaa kaloo la xaqiijiyay afduub inuu jiro ilaa 6 askari ay dadka qaar sheegeen, inkastoo warar kalena ay soo baxayaan oo sheegaya in tirada intaas ay ka badan tahay. Askarta Jabuuti ee la afduubtay ayaa la sheegayaa in ay gaarayaan ilaa iyo 6 askari ama ay ka badan karaan tiro ahaan. Dhanka kale waxaa lasoo wariyey in dowladda ay waddo abaabul xooggan oo ka dhana kooxahan Canfarta, iyadoo markaasi dowladda Jabuuti ay isku dayeyso inay ka hortagto mucaaradka oo markaas si weyn uga soo horjeeda, iyadoo xubnaha mucaaradka ee hadlayna ay sheegayaan in iyagoo markaa eedeynaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu madaxweynuhu wado howlo aan soconayn oo ah xukunka uu muddada dheer ku fadhiyo, si weyn ayayna uga soo horjeedaan arrinkaas. Ciidamada Jabuuti ayaa dagaalkan la galay kuwa Canfarta ee mucaaradka ah, waxaana la sheegay in khasaarahan uu ciidanka soo gaaray kadib markii xero ciidan oo ay lahaayeen ciidamada ama saldhig ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Jabuuti ay weerar kusoo qaadeen kuwa Canfarta. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi dagaalkan uu sii xoogeysan karo, balse dowladda Jabuuti ayaa isku dayeysa inay si adag kaga hortagto dagaalkan sababo la xiriira in markaasi aysan marnaba doonayn qaybsanaanta Soomaalida iyo Canfarta ee Jabuuti wada degan. Mucaaradka waxaa u badan si gaar ah kooxaha dagaalamaya xubnaha markaasi Canfarta, waxaana jira xubno kale oo Soomaali ah oo Jabuutiyaan ah isla markaana si weyn u taageeraya Canfarta dagaalamaysa, iyagoo ku taageeraya in laga hortago markaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo awoodiisa si xukunka ay ugula wareegaan. Wararka ugu badan ee maanta lasoo wariyay ayaa ah dagaalkan oo goor dhacay, iyadoo dowladana aysan weli war markaasi rasmi ah aysan kasoo saarin, laakiin dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen in ay jiraan weeraradan isla markaana khasaarahan uu soo gaaray ciidamada dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti dhankeeda war rasmi ah lagama hayo oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo sida ay u wajahayso xaaladan kasoo korortay Jabuuti. Jabuuti waxay ka mid ahayd meelaha ugu amniga fiican geeska Afrika marka laga hadlayo, waxaana ay ka amni wanaagsaneyd dalal badan oo geeska ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxay ahayd meelaha ay markaa aadka ugu yaryihiin dagaalka qabaa'ilka, waxaana sidoo kale dowladdu ay ahayd mid guud ahaan gacanta ku haysa dhulka dowladda Jabuuti oo dhan, halkaasna ay si nabada kaga talinaysay muddo dhowr iyo 20 sano ah oo uu markaasi gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa ay markaasi dowladda ay taageero ka helaysaa caalamka, horumaro kala duwan ayay sameysay, inkastoo dadka qaar ay ku eedeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle muddada dheer ee uu xilka hayo iyo halka ay Jabuuti taagan tahay in farqi weyn uu u dhexeeyo, isla markaana la rabay horumarka inuu intaan kasii ballaarnaado. Gaabis ayaa lagu eedeeyay, laakiin haatan dadka shacabka ah si weyn iyaga uma aysan bannaan bixin weli, wax mucaaradana ahna ma aysan muujin, balse xubnaha dagaalamaya ee Canfarta ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin xukunkan muddada dheer uu iska haysto Ismaaciil Cumar Geelle. Inkastoo Jabuuti loo yaqaano inay tahay dal Soomaaliyeed, haddana waxaa ku nool kumanaan Canfar ah oo deegaankaasi u dhashay kana soo jeeda, waxayna ka hayaan xilal sarsare oo markaasi dowladda Jabuuti ah, waxaana ay markaa Canfarta Jabuutiyaanka ah doonayaan iyaga inay xilka la wareegaan isla markaana ay xukumaan Jabuuti, ama in xilka laga tuuro Ismaaciil Cumar Geelle oo ay xubnaha mucaaradka ee qaarkood hanjabaadaha culus loo geystay, horena xabsiyo loogu geystay qaarkood, ay markaasi ay la wareegaan xilkan oo ay ka taliyaan guud ahaan Jabuuti. Jabuuti waxaa la ogyahay inay tahay saaxiib dhow oo aad markaasi ugu dhow Soomaaliya, isla markaana ay wadaagaan xiriir muddo dheer ah oo wanaagsan oo markaa ilaa iyo taariikhda xornimada Jabuuti kasoo bilaabanaya, kaasoo ah in markaasi labadan dal ay dhiig iyo dhaqaalaba wadaagaan oo ay isu gurmadaan xilliyada colaadaha.
Balse haatan xaaladda Jabuuti waxaa laga dhowrayaa sida uu u maareeyo xaalkan soo kordhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah oday markaasi muddo dheer xilkan hayay, dadka qaarna ay leeyihiin waqtigiisii waa uu dhamaystay, islamarkaana haatan waxaa la joogaa waqtigii uu xilkan si nabad ah u wareejin lahaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa ee kusoo biir channelkeena.